Gudoomiyaha guddida Komishinka Doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo warbaahinta kula hadlayay xarunta Komishinka Doorashooyinka Somaliland, ayaa ka jawaabay eedeymo ay u jeediyeen dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland ee SONSAF. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu inay dalladdu ay baalmartay xeerarka iyo shuruucda u taalla dalka, isaga oo tilmaamay in hay-adda Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay ku dhisan tahay xeerar iyo shuruuc. Gudoomiyaha oo ka jawaabaya eedeymaha loo jeediyey waxa uu yidhi:
Waxaanu caddaynaynaa halkan inay ka muuqato guddoomiyaha SONSAF inaanu fahamsanayn waxa loogala jeedo caqabadaha hortaagan komishinka doorashooyinka ama doorashooyinka la qabanayo ee inuu hor yaalla, kuwaas oo muddaysan 12-ka Disembar 2019-ka, oo aan xisbiyadu iyo xukuumadda aanay isla diidanayn. Halkan waxaan ku caddaynaynaa komishinka doorashooyinku inuu ku aasaasan yahay sharci. Waddankana waa waddan shuruuc iyo xeerar ku dhisan oo aan la baalmarayn oo qof intuu iska qaato wuxuu doono ama meeshuu doono la marayn. Waxaanu sheegaynaynaa guddoomiyaha inaanu fahmin, aanu uu baal marayna xayndaamkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo, isaga oo commission wakhtigiisii ku jira uu leeyahay ha baneeyaan kuraasiduu amarka bixinayo. Isagu maaha ka amarka bixinaya, isagu maaha ka lagala tashanayo. Waa hay-adaha asaasiga aan u ahayn xagga siyaasadda iyo shuruucdaba ee ah hay-ad maxayday aan dowli ahayn. Marka waxa ahayd inuu garto xayndaamka sharciya ku isaga ku hareereysan. Hay-addan waa hay-adda ugu sarreysa markay doorasho noqoto, markay noqoto diiwaangelin, markay noqoto shuruucda la xidhiidho oo dhan, waa hay-adda haysata. Inay run ahaantii ka xunnahay isaga oo ku carabaabay miidiyaha la dhegaysanayey inuu yidhaahdo saddexdii xisbi wada shaqayn lama laha commissionka. Halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu been fariimay maxayde guddoomiyaha maxayde guurtiga, halkuu ka keenay isagaa laga doonayaa. Inuu yidhi commissionka uu been fariimay oo uu yidhi waxay yidhaahdeen ama eedeeyeen madaxweynaha, xisbiyadoo dhan iyo labada goloba, halkuu ka keenay isagaan su-aashaa dib u weydiinaynaa oo aanu maxayde ka rabnaa. Waxaanu markaanu dhegaysanay nooga soo baxday inuu yidhi guddoomiyaha guurtiga lamaan kulmin, laakiin miidiyahan ka maqlay. Dee nin mas-uuli ama qof mas-uula maaha afkiisii. Waxaanu arkaynay oo kale inuu ku hadlayay afkii suuqdiga ahaa ee magaaliga ahaa oo madaxweynaha qaranka oo sharaf ka mudan uu lahaa bahashii aday ka hor taallaa bahasha riix. Adeer, maaha maxayday sida loo wada xidhiiray dowliga ah, taasu maaha. Doorashadii u muddaysnayd timelinekeedii ama jadwalkeedii waxeedii oo dhanba waa diyaar. Waxaa la eegayaa inay maxayday madaxweynaha, saddexda xisbi ay u diyaargaroobaan, dadweynuhu u diyaargaroobo siaa lagu galo doorashada. Kala diriddan uu guddoomiyuhu ku dhawaaqu leeyahay aday ku hortaala kala dir, annagu waxaan u aragnaa sifaa sharciga. Madaxweynuhuna sharciga kama sarreeyo, qof sharciga ka sarreeya ma jiro, sharcigaa la marayaa. Inayo markaa sharciga ha baalmarin. Caqabadahan aanu sheegnayna maaha commissionka caqabada. Caqabaduhu waa shan caqabadood oo ay nala qaateen xisbiyadu. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan madaxweynaha oo run ahaantii ilaa maalintii uu kursigaa ku fadhiistay diyaar u ahaa markastoonu iska aragna arrinta doorashooyinkaba inuu isagu xaggiisa ka diyaariyey wixii kaga habboonaa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.